Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdillaahi Gurwaaqo, la taliyaha wasiirka Yunis Canuur, qaybaha kala duwan ee fadhiya madasha, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn islamarkaana ah guddoomiyaha wargeyska Jamhuuriya, ahna mulkiilaha Golis, Mustafa Sacad Jibriil, marti sharafta iyo shaqaalaha haween iyo ragbale, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowliga, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, kolley maanta aniga waa ducaa iyo dardaarmo wax laysiinayaa. Waxqabadka yaa maanta sayid baa leh intaa la sheegay ee ay gareeyin wahay, laakiin sida guriga iska tagala badbaadiyay doono meesha taana si loo mahadnaqo. Anigu ilaa maalintii la aasaasay Dawan iyo madbacadda qaranka waan joogay. Raggii Jamhuuriyadda kusoo dhaweeyey waxaa ka koogaa Mustafa Sacad Dhimbiil oo ahaa raggii ugu horreeyey ee shaqo galay, anna raggii ka dambeeyey ee markaa ka shaqo galay ayaa ahaa. Saxaafadda maanta nin looga sheekeynayo, ama ha noqoto qaybta printing-ka ee madbacadayna ama qaybta wargeyskayna, run ahaantii leeyihiin. Haddaan isleeyahay inuu badan taqaanaa, waxa wax ka aqaanaa waa jaraa'id iyo maca muddada 20-ka sanaa, 98-ka horaantiisii ilaa imika waxaan ku dhex jiraa uun madbacadda jaraa'id. Madbacaddu markaa waddanka taagay Cabdillaahi Daawud baa markaa ka arkaya raggii weligii hore talada ahaa ee Jamhuuriyadda adiga jiray. Madbacad section ay leedahay oo aanan ka shaqeyn ma jirto, hadday typing noqoto iyo hadday offset noqoto iyo hadday rajmiga noqoto iyo hadday kaarka noqoto. Weliba farsamo farsamo ka adag ayaan ku shaqeynay muddo 11 sano habeenkan soo jeedi. Waan garanaya hawsha ay madbacad leedahay. Jaraa'idka Mustafa Sacad laga markhaatiya section aan ka shaqeey min ilaa hadday noqoto typing, hadday noqoto, hadday layout noqoto, hadday daabacad noqoto, hadday subscription iyo billing noqoto iyo hadday administration noqoto, inta waa ka shaqeey. Marka horta Ilaahay mahadii, waxaan isleeyahay waxaa tahay in fieldkaagii loo dooray oo maanta waxay ku xumaan lahayd waxaanan fikir ka haysan in laga tiro. Marka taana waxaan intaasi waxay tahay waan ka sheegayaa shaqaalaha Dawan iyo madbacadeeda iyo madbacada qaranka midna isuma cusbay. Ilaa maalintii la aasaasay madbacada qaranka ee Dawan caday ku aasaasatay. Horta dadka intii garaysa garayseen waxay isleeyeen Maxamuud Cabdi Shire iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne marka ahaa, Allah naxariiste labadoodi. Dabadeedna duhur cad baa Jamhuuriyada ku jirta, barta madbacada Dawan ku jirto inta wiishash loogu duhur cad qaada ila Cigaal u arkay in madbacad degdega la keeno, wargees dowladda la furo, sidaasa loo aasaasay labada. Ilaa maalintii lagu soo kala dambeeyey, hadday dictoorkii noqoto, hadday wayar noqoto, hadday Siciid Caliyo noqoto, hadday Muuse Aadan noqoto, hadday Faysal noqoto, hadday Mustafa Shiina noqoto, hadday Zayd noqoto, intaba ragga saaxiibka intii dhimatayna loo naxariisto, inta nool leeyahay loo naxariisto markay dhintaan. Raggaas oo dhan rag aanu saaxiib ahay oo la soo shaqeeyey. Waxaan garanayaa iyadoo ah bila soo bixin sidaa sheegsheegayo madbacadda qaranku xilliskuma soo saari jiray wargeyska, waxay ku mashquuli jirtay bugaagta. Markaasuu talada ku weerariyey, waxaan leeyahay bartaa aad keentay wax ka sii wada mooye, kolley hoos ka dhici mayso, waa madbacadda iyo wargeyska. Qoraal maxay loo dhageysay walaga cadyaaya maadaama xilku weerta yahay ayaaba wixii ay ku badan laga sheegi doonaa nolosha oo kale. Taana intaasaan ka leeyahay. Run ahaantii kolley siday maanta tahay hawshu inay kasii fiicnaato way ka xumaan mayso. Hadday shaqada tahay, shaqo marka lagu jiro waa shaqo.